Soo dhawaada asxaabteeda. Kulamadii xalay maxaa laga dhahay? Waxaan rabaa kulamadii xalay waxyaalaha laga qoray ayaan rabaa in aan kula wadaago, iyo kulamada caawa jiraan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Okay, kulamadii xalay saan wada ognahay, adiga waxyaalo badan ayaa xalay dhacay. Waxaan aragnay kooxo badan oo xalay wacdareeyeen. Waxaad ogaataa Liverpool oo kale way ay wacdareysa. Adiga Chelsea way ay fakatay, xilli dambe ayay fakatay Chelsea, saa wada ognahay. Gool ayaa looga hormaray, goolkii ayay barajeysay, adiga 2-1 ayay ku badasay, saa wada ognahay. Brighton 6-0, Everton waa laga badiyey, AC Milan way ay wacdareysay, Liverpool sidoo kale. Real Madrid saakii dunidoo idil waxa ay sheegayaan Real Madrid. Real Madrid waxaa la leeyahay Real Madrid oo Riyaashii rasmiga ahayd ayaa soo laabatay ayaa la leeyahay. Waxaad ogaataa Real Madrid saaka dunidoo idil ayaa ammaanaysa. Waxaa la leeyahay Real oo cabsi cabsi ah, Real oo adiga dhan walba ka wanaagsan ayaa soo laabataa la leeyahay. Ya sanadkan waxaa la leeyahay koob walbo Real ee u tartamayso in ay qaado, koox inay qaadi karto loo maleehayo waa la leeyahay. Waa Real inaba aan caadihayn. Ninkii Mastantuono, magaciisa Tume, ninkii Mastantuono ah xalay gool ayuu dhaliisa wada ognahay. Ninkii Mbappe sinin, waxaad ogaataa Mbappe horta waa bashoolad kale oo gooni ah, laakiin waxaad ogaataa xalay Mastantuono gool ayuu dhaliy, Vini gool ayuu caabiyey, gool ayuu dhaliyey. Wiilkii aday Turkishka ahay asina gool ayuu caabiyey, adiga Valverde gool ayuu caabiyey. Xalay Madrid adiga fariin cad ayay u dirtay koox walbo Madrid ka hor imaan doonto. Real Madridii Ancelotti oo watay meesha inaysan joogin, Real Madrid Realshii hore ka duwan ayaa horta meesha joogto. Okay, aan tagno. Waxaa ogaataa Mbappe ayaa waxaa laleeyahay saake ninkan waxaa laleeyahay kabta dahabka in uu ku qaado doono jubaan goolal in uu ku qaado ayuu dhowdaa laleeyahay. 7 kulan sagaal gool iyo hal caamina saas lagu wataa. Waxaad ogaataa kulamada la cayaar iyo goolasha la dhaliya, goolasha la dhaliya badan. Waxaad ogaataa sagaal gool iyo adiga iyo hal caawin waa 10 ayuu kulugu leeyahay 7 kulan keli oo cayaar. Bal ka sheekehe Mbappe. Waxaa ogaa u malaysaa Ismaan Ballon d'Orda oo qaaday inuu ka xanaaqo ninkan sanadkan oo shaqo diyaar u yahay. Waxaad ogaataa Ismaan Dembele xalfadii Ballon d'Orda lagu siiyey, saa wada ognahay, Ismaan ayaa aad iyo aad arrin badan ka sheekeeyey. Arrintii ayaa rabaa inaan kula wadaa. Waxaad ogaataa Ismaan wuxuu sheegay wiil 5 sano soo jiro ay saaxiibeen. Waxaad ogaataa wiilkan wuxuu leeyahay haddaan wada qadno iyo haddaan wada helno waa wada cun jirno leeyahay. Wiilkan adiga mar walban wuxuu dhihi jira uu leeyahay adiga waxaad maalin u naqan doontaa kan dunida ugu fiican in aad naqayso ayaa aaminsanaa uu leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay haddaan garab istaag dhan walbo markaan anaan micnaha aan jacsanaha iyo markaan adi ahaybo dhan walbo ayuu i garab taagna waa leeyahay. Ninkan saaxiibkay kelima waa walaalkay uu leeyahay. Sawirka saad arkaysa farta ayuu ku fiiqayaa. Haddana wuxuu leeyahay xalfadda ayuu joogaa uu leeyahay. Ninkan mar hore isha uu leeyahay idinka maadaama hadda ay leeyihiin ninka Ballon d'Or ku guuleysto waa anuu Ballon d'Or aan haynin ninka idhaha waa uu leeyahay kan dunida ugu fiican ayaa maalin u naqan doontaa ninka idhaha waa uu leeyahay. See ku dhahay saaxiibtinimada naftarkeeda waxay tahay cayaar ma saaxiibtinimada cayaar ma saaxiibkaada adiga niyadda ku dhisi karo haddii xaaladku ku xun yahay, haddaa isla qadeeca isla qariiweysin, wax walba isla cunaysin, saaxiibtinimada cayaar ma. Okay, taas aan ka tagno. Xali kulanka Liverpool aan tagno. Hugo Ekitike ayaa horta ninka Isaaq ahay wikinta waa usoo laaban doonaa. Ninka Isaaq ahay ayaa horta xalay goolkiisu ugu horreeyay Anfield ayuu dhali. Adiga cayaarta markii adiga half-timeka la gaari la bedeli ayaa cayaarta ay dhamaatay ayaa wax laga weydiiyey, bal ka warnu yiri. Wuxuu yiri horta natiijo ba waxaan qaadan yiri oo micnaha positive ah ayaan qaadan uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay jaanisa badan ayaan cuno leeyahay, ma aan ka dhigno leeyahay jaanis haddaad cunto in micnaha aad haraysa kama dhigno leeyahay. Kubadda cagta ayay ka qayb tahay uu leeyahay in jaanis aad hesho aad beeldarayso, kubadda cagta ayay kamid tahay uu leeyahay. Tani waa ii bilow uu leeyahay. Anfieldna goolkii ugu horreeyay ayaan ku dhaliyay. Waxaad ogaataa half-timekii ayaa la bedelay Isaaq, waxaa lagu soo bedelay ninkii Hugo Ekitike. Hugo Ekitike cayaarta markii lasoo geliyay adiga 46 daqiiqoba marka cayaarta ay ku dhacday, half-timeka ayaa lasoo geliyay 46 daqiiqo marka ay ku dhacday, ninkan asiga iyo difaac ayaa isla boodeen. Banooniga waxaa layiri qalad waaye, banooniga dhulka dhigaa layiri maadaama ninkan garabka jug aa ku siisay. Banoonigii asoo laga dhigo jaale aan la siin ayuu banooniga inuu u qabto oo dhulku kusii dhuftay. Arbitaha usoo laabtay, jaale ayaa la siiyey bes. Adiga jaalihii ayaa la siiyey. Liverpool adiga cayaartii waa laga barbariyey, adiga waxaa laga dhigay 1-1 ayaa laga dhigay. 80 iyo wax iyo mareyso ayuu ninkan gool dhaliyey. Ninkan gool ku dhaliyay haba ku dhalay maxaa funaanadii ku shib sheekadii Messi.
Sheekadii Leo Messi oo iisame Bernardo siibtay, kaale yaa layidhi, kaale Bernardo si wadoo jaal qabta buu ahaa, roosadas toos u qaadaa layidhi. Taas waa aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii Unai Emery. Unai Emery sanadkii hore hadduu wacdareeyahay, sanadkan xaaladu way ku xun tahay. Sanadkan xaaladu way ku xun tahay. Warfiiri, Newcastle oo la cayaar 0-0. Brentford ayaa loo cayaar 1-0 ayaa loogu badiyey. Crystal Palace ayaa gurigiisa u timid, saddexaa loo dhiibay. Waxaad ogaataa Everton ayuu u tegay 0-0. Haddana Brentford ayaa kusoo laabatay 1-1. Haddana waxa oo la dheelay kooxdii Serie B-da ka imaad ayuu la cayaaray, Stoke Malle ayuu la cayaaray, wuxuu la galay 1-1. Odayga xaalkiis wuu xun yahay, odayga xaalkiis wuu xun yahay. Waxaan rabaa sideed player in aan kula wadaago sanadka aan Premier League bisha goolka ugu quruxda badan lagu tartamayo. Waxaad ogaataa sideedan player aad u jeeda ayaa waxaa loo arkaa sideedda goolo ugu quruxda badan in ay yihiin. Adi ahaan sawirkan in aad aragto, bal ferio goolashooda dib usoo daawe, goolashay kaalinta koowaad gelin lahayd. Waxaad ogaataa cunugii ringa Moha, cunugii la dhahayo Liverpool, mid u dheelayo Everton, Szoboszlai, iyo saa wada ognahay Crystal Palace difaaceeda, iyo mid kaloo Everton ah, Maxamed Qudus, saa wada ognahay kii kaloo Tottenham u dheelay, iyo goolkii kaloo Liverpool laga dhalahay. Intaas gool adiga ahaan keebaa kaalinta koowaad gelin lahayd? Waxaad ogaataa Mastantuono ninka la dhahay ayaa horta aad iyo aad loo ammaanaya. Ninkaas waxaa laleeyahay inaba caadi maha, da'yar quality leh oo dhan walba ka diyaarsan waa laleeyahay. Ninkan Real Madrid, ninkan meel cidlay kasoo heshaa laleeyahay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataan Liverpool ayaan ku laaban doonaa. Horta Liverpool ayaa horta taarikh weyn kaaga sheega. Liverpool waxaa laleeyahay waxay cayaartay meeshan waxaa lagu soo qaatay lix kulan. Lixda kulan ee cayaartay ayaa wax badan kaaga sheegi doonaa. Kulanka Everton bis ayaa adiga meesha laga bixi doonaa. Everton taa waa ku dareynaa, waa okay. Waxaan tegi doonaa, saa wada ognahay, adiga kulamada 80-ka la wada fakaday ayaa horta meesha ku wada qoran. Waxaa arkaysaa, fiiri meeshan, waxaa 90 daqiiqa la fakaday mid walba, 88, 100 daqiiqo, 83 daqiiqa. Fiiriya, waxaa la leeyahay Bournemouth 88 daqiiqa ay Liverpool fakataa luu leeyahay. Newcastle waxaa luu leeyahay waxay ay fakataa luu leeyahay 100 daqiiqo. Waxaa luu leeyahay haddana Arsenal waxay ay fakataa luu leeyahay Szoboszlai oo fakii 83 daqiiqo. Bal fiirso, haddana waxaa la imaadaa luu leeyahay Atletico Madrid, Virgil van Dijk ayaa 92 daqiiq la carar. Okay, xalay kooxdii ay la cayaarayeen waxaa luu leeyahay 85 daqiiqo Hugo Ekitike ayaa fakaday. Hal kulan bis ayaan ku jirin, waa kulanka Everton. Todobada kulan ee cayaarta luu leeyahay lix ka mid a, waa lix ka mid a 90 80-ka iyo wax la jiro. Everton bisa kaamida kow goolo la dhaliya luu leeyahay, inta kale waa 90-ka iyo wax la jiro. Sidaan ku dheh, 90-ka iyo wax la jiro. Okay, kulamada caawa jiraan ayaa rabaa in aan dul istaagno. Kulamada waaweyn baa caawa jiro, saa wada ognahay. Kulamada caawa jiraan ayaa rabaa inaan dul istaagno. Koobkii oo xalay Liverpool ay wada cayaareen, Carabao Cup ayaa la cayaari doonaa. Man City way cayaari doontaa, waxaad ogaataa 9:45 ayay soo geli rabtaa. Newcastle way cayaari rabtaa, idna waxay cayaareysaa 9:45 ayay soo geli doontaa. Tottenham way cayaari doontaa, idna waxay soo geli doontaa 9:45 ay soo geliya. Arsenal 10-ka habeenimo ayay soo geli doontaa. Arsenal waa away, Tottenham gurigeeda ayay ku cayaari doontaa. City waa away, Newcastle iyo Tottenham gurigooda waay. Okay, Atletico Madrid idna waxay cayaari doontaa, horyaalka ayay cayaari rabtaa. Waxaad ogaataa Atletico Madrid, waxaad ogaataa kulamada ugu dambeeyay oo kale shan kulan markii la cayaar lix dhibcood keliya ayay haysataa. Atletico Madrid sanadkan way eg jirtaa, markii la cayaar shan kulan oo lix dhibcood bis ayay haysataa, kaalinta 12aad ayay ku jirtaa. Caawa way cayaar rabtaa, 10:30 ayay soo geli rabtaa. Sabada ognahay Real Sociedadna way cayaar rabtaa iyo Real Morocco la cayaar rabtaa tobankii iyo intaasna waa inta caawo kulamada caawa jiraan. Waxaad ogaataa kulamadaas caawa ayaa jiraan. Kulamada kale, Roma oo kale way cayaareysaa caawa. Roma caawa ayay cayaareysaa, koobkii waxay cayaar rabtaa. Roma caawa ayay cayaaray idin ya Roma wayba shidantaho. Caawa Europa League la cayaaraa laleeyahay, caawa Europa League ayaa la cayaaraa laleeyahay 10-kii habeenimo.
10-ka habeenimo Yurub Liiga ayaaba jiro. Waxaa ogaataa Yurub Liiga ayaa caawa jiro. Rome way cayaareysaa, Nottingham Forest way cayaareysaa. Adiga kulamadaasoo dhan caawa ayay jiraan. Asxaabteeda qaaliya, intaad nala joogto waxaan kuleeyahay noo share garee. Haddaad naga maqantaan waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhawow jirna.